Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa saaka waxay booqdeen mulkiilaha dhismaha Berbera Business Center oo maalmihii u dambeysay ka cabanaysay in laydhkii laga jaray. Waxaanay mas-uuliyiintani ay cambaareeyeen falkani lagula kacay mulkiilaha moolkani, waxaanay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in arrintaasi ay si degdega wax uga qabato.
Berbera Mall magaalada Berbera ku yaalla waa dhismo weyn oo ganacsi oo dabaqya ah oo ay muwaadinad reer Berberaahi maal gashatay. Waxaa nasiib darro weyna in 5 bilood uu ka maqan yahay laydhkii meheradda intaa leeg iyo hantida intaa leeg ay isticmaali lahayd, iyadoo sida mulkiiluhu noo sheegay ku jirta kiiskeeda ku qoranna businesskani uu ku gubtay laydh ka kacay oo arrinkaasi maxkamadda ku jiro. Waxse nasiib darro weyna oonu aada uga xunnahay shirkaddii laydhka shidaysay ee magaalada sida mooli beliga ah u manaafacadsanaysay ee ugu shidaysa laydhku in ganacsiga intaa leeg looga dhaartay in leydh loo geliyo. Muwaadinaddani waxay shidatay solar, lacag badani kaga baxday. Qofka muwaadinkiina wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda iyo stateka inuu helo baahiyaadka asaasiga ah: biyaha, laydhka, caafimaadka, waxbarashada. Marka horeba muwaadin kasta oo Berbera degan wuxuu xaq u lahaa inuu helo laydh jaban oo noloshiisa iyo naftiisaba uu manaafacadsado. Magaaladani laydhkeedu waa qaali. Waxaynu ku jirnaa xilli xagaaya. Inta badanna mushaakilaadka ugu waaweyn ee yaalla waa adeega korontada ee qaaliga ah, maadaama dadku ay isticmaalayaan marawaxado iyo mukeefiyo. Arrinkani waa arrin administration. Maamulka gobolka iyo meeyarka waxa u taalla shaqo weyn oo ah inay si toosa u farageliyaan tacadiga halkan yaalla. Waraaqahan waa dokumentiyadii ay ku caddeeyeen baadhayaashu sababta gubashada laydhka ee Berbera Mall. Waxaanaanu anagu runtii u aragnaa qof kasta oo muwaadina inuu dowladdiisa iyo xukuumaddiisa xaq ugu leeyahay adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ah. Mushkiladda ugu weyne ay leeyihiin marka laga dhiga ganacsiga monopoly market ee aanu hayn free market lagu tartamayo xora, waxa weeye qof kii la doonaa la ganaaxayaa, kii la doonaa lagu kordhinaya, kii la doonana waaba loo diidaya. Ma aqbali karno, caqliga caadigiina ma qaadan karaayo ganacsiga intaa leega malaayiinta dollara iyo moolka magaalada bartankeeda ku yaal, shirkaddii magaaladan shidaysa leerhkeedu inay uga dhaaratay in la siiyo adeeg koronto. Foolxumay ku tahay maamulka gobolka, foolxumay ku tahay qarannimada, foolxumay ku tahay xorriyadaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta iyo xaqa iyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay.
Raxmaan iraxiim. Waxaanu joognaa Berbera Mall oo sidaa uu ka dhawaajiyey xogayuhuba muddo 5 bilooda bilaa leydh ahayd, accident ka dhacay, short leydhoo qabsaday guriga darteed. Run ahaantii halkan warqadda waxaa ku cad in guddidii qiimaysay ee soo qiimaysay siyaabuu leydhku dabku uga dhacay guriga inay sheegeen inuu leydhku dibadda ka dhacay, leydh dibadda ka yimid oo ka dhacay shortku. Marka aanu gudaha wixii ka dhacay aanu dabku aanu gubashadu aanay sababin ee ay tahay mid dibadda ka timiday, waxaa mas-uuliyaddeeda le oo qaadaysa cidda leydh kale. Marka ay noocaa tahay ee maxkamaddii ay ku noqotay gabadhii ee intaasoo jeer lagu noqday ee la iman waayey, keeni waayeen markhaatiyadoodii, dacwaddii maxkamaddu furtana ilaa hadda ay dhinacna u socon weydey. Waxaa loo dacwooday badhasaabka. Badhasaabku waa ninka mas-uulka ka ah gobolkan. Waxa uu mas-uul uga yahay dowladda iyo shacabka, ammaankooda, arrinkooda, qorshahooda o dhan isaga mas-uulka ah. Markay u dacwootay ilaa hadda wax tallaabo lagama qaadin. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, warshadda laydhku mayadaa ka awood weyn badhasaabka iyo maayarka iyo maamulka gobolka o dhan? Xaggee awoodda inta le ka keeneen qof muwaadina oo maal gashaday oo lacagta intaa lee geliyey magaalada oo quruxda intaa leegu sameeyey, haddana intaas oo cashuur intaa leegu shubaya bil kasta iyo sannad kasta, maaliyad iyo dowlad hooseba, siday ku dhici kartaa in la yidhaahdo leydh lagu siin maayo?
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.